Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Weli islaantii say u joogtay gas idiin siidaa, iigu raali noqda maanta, laakiin waxaan idiin wadaa qiso aada la cajabi doontaan, qiso aan rajaynayo in haddii faqri aada ku jirtid aada dhihi doontid ma jirto qof faqriga looga ballamay. Qiso cashir iyo cibro qaadasho mudan. Dhagahaaga si fiican ii amaahi. Waxaa hubaal ah sida qisada tan aniga aan ula cajabay inaad adigu ula cajabi doontid. Marka aan qisada sidaa kuugu ammaanayana, waa qiso aan aada ula soo dhacay. Marka isku day marka hore inaad muuqaalka like saartid, sidoo kalena haddaa igu cusub tahay subscribe ii dheh. Qisadeena maanta waxa ay ka dhacday dalka Masar, waxa ayna ka dhacday tuulo ama qaryo ama meel xoogaa baadiye baadiye ah oo ku taala Masar. Waxay qisada tani ku dhacday gabar lagu magacaabo Leyla. Leyla waxay guursatay ayadoo aada u da-yar nin xilligaasi marka la dhaho dhaqaale ahaan aada dhaqaalihiisa uu u liitay. Waxay u dhashay laba gabdhood iyo laba wiilood. Ilaahay qadarkiis, muddo markay isqabaan oo intaasoo caruura Ilaahay uu kala siiyey, ayaa maalin maalmaha kamid a Leylo ninkeedii sida caadada aheedba wuxuu u baxay shaqo. Asagoo jidkii kusii jira oo raba inuu familkii usoo shaqeeyo oo dee wax kusoo kordhiyo gurigii, ayaa waxaa dhacday in uu ku geeriyooday xaadis ama shil aada u daran. Kadib Leyla waxaa u bilaabatay murug fara badan markii ninkeedii uu geeriyooday, balse qof walba waa uu ogyahay in la dhimanayo. Waa loo soo tacsiyeeyey, waxayna xiratay dharka madow ee Carabtu ay xirtaan. Kabacdina sidii ayay ninkeedii ay tiri Ilaahay ha kuu naxariisto oo ay u bilaabatay noloshii. Waxaa u bilaabatay mas-uuliyad aada u fara badan. Marka dhinac loo fiiriyo, ilmihii ayay u noqotay hooyo iyo aabbo, waxaana kusoo kordhay in awal uu ninkeeda u shaqayn jiray, maantana mas-uuliyaddii oo dhan ayada ay dusha ka kortay. Waa ay fakartay, waxayna go-aansatay maadaama ilmaheedu laba ay yaryar yihiin, labana ay aadaan iskuul, in ay calal aqali inta subaxii cunto u boobsiiso, ay shaqo noocay doontaba ha noqotee inay raadiso. Wax camalah oo ay taqaano ma lahan, cilmi ma lahan. Mar allaale iyo markii ay subaxii baxdo say usoo wareegayso, marna shaqay soo heshaa, marna way soo weysaa. Markii ay shaqo soo weyso oo ay istiraahdo ilmahaagii baahi uguma noqon kartid, ilaan ayagoo baahan aad kasoo tagto, wax ay kalaam ah unbaad usoo suubisay, xilligan aad ka maqneedna waa ay baahan yihiin, maxaad ugu noqotaa? Waxay istaagi jirtay maqaayadaha hortooda, waxayna weydiisan jirtay, maadaama dadka qaar marka maqaayadda ay ka baxayaan haddii ay cuna ka harto aysan maqaayadda uga tegin. Dadka qaar ayaa suubiya, anigaa idinla hadlaayaba waa aan suubiyaa weligay iyo alleey. Haddii aan maqaayad cunto ka cuno, gurigayga si kastoo cuntadu ay iiga harto uma geysto. Waxaan suubiyaa maqaayadda cunto haddii ay iga harto, cuntadaasna aan u arko cunto sharaf leh oo aan mudnayn in la tuuro, waxaan iraa take away iiga dhig. Kabacdina albaabka ayaaba laga yaabaa inuu qof maskiin ah oo gaajaysan kugu sii sugaayo. Haddii adiga aad ka fakartid keli inay calooshaada dharagtay, noloshu qalaas tahay, looma baahna. Ogow, waxaa jiro kuwo fuqaro ah oo luqmatul ceeshkii adiga aada soo hambayda ay nicmo u tahay. Qiso aan xasuusto ayaan dib idinkula wadaagi doonaa marka qisadan aan idiin dhammeeyo. Leylo waxay aadi jirtay maqaayadaha hortooda si dadku cuntooyinka ay soo reebaan markaasi ay ilmaheeda ugu keento. Mararka qaarna maqaayadaha hortooda ama dukaamada waaweyn hortooda ayay qashinka ay soo tuureen waxay kala dhex bixi jirtay cuntooyin si ay ilmaheeda ugu geydo. Muddo ayadoo saa nolosheedii ay tahay ayaa maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo shaqo raadinaysa, waxay aaday oo naago ay deris ahaayeen ay u tilmaameen nin qani ah oo dhaqaalo leh, ninkaasoo loogu sheegay in beertiisa loo falo. Xilligan weliba Leylo shaqada aada ay ugu baahan tahay. Dhinac marka loo fiiriyo, ilmaheedii kuwa iskuulay dhigtaan, gurigii baahiyaa ka jirto, gabarna waa kasoo xanuunsatay oo gurigii u jiiftaa. Kabacdi waxay ku fakartay noocay doontaba shaqa ha noqotee maanta inay soo shaqaysato. Ninkii beeralayda ahaa ayaa loo geeyey, ayadii naago kale ayay ahaayeen, wuxuuna u sharxay sidii shaqada loo qabanayo. Leylo Markii ay shaqadii bilowde oo cabaar ay shaqaynayso ayay ooyin meel la fariiste, ay la fadhiisatay. Ninkii waa uu arkay, wuxuu is yiri, gabadhan ooynayso maxaa ku dhacay talow, maxayse la ooynay? Mar alaale iyo markii uu kuur galay wuxuu arkay gabadhu inay xaalad ku furan tahay. Waa uu u dhowaaday, wuxuu ku dhahay, saacad ku dhowaad ayaad ooynayse, shaqadii mar alaale iyo markii dee aada dhammayde, meeshii aad inta nasatid aada dhihi laheed alxamdulilah waan shaqaystay, ayaa ooyin la barooratay, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, waxba iguma dhicin. Wuxuu ku yiri, ma shaqadaa dhibsatay, ma shaqadaa ku daashay? Waxay tiri, maya, shaqadana ma dhibsan mana ku daalin, raalli iyo nusaan ku ahay. Haye, maxaa kugu dhacay? Waa ay u sheegi weyde. Wuxuu ku yiri, maanta wixii ka dambeeya shaqadayda ma imaa doontid haddii dhibka kaa oysiiyey ee indhahaaga ilmada ka keenay aada ii sheegi weydid. Leyla aaday u naxday, waayo ilmo masaakiin ah ayaa gurigii ku sugaaya, mana ay rabto halkan ama in ay dee shaqadeedii ay weydo, in halkan laga buriyo. Ninkii ayay qisadeeda u bilowday. Waxay tiri, waxaan ahay gabar madax bannaan oo ilmo afar caruure ay ku xiriiraan. Ninkaygii shil gaari ayuu ku geeriyooday. Guriga yicisye ayaa ii jooga, mid waa iga xanuunsan tahay, hal canug ayaa iskool ii aada, isagiina iskoolka waa laga soo buriyaa. Xaalkaygu aad buu u cakiran yahay, wax walba waan u adkeysan jiray, weligeyna ma aanan ooyin, laakiin waxaa iigu daran gabadhayda oo aan maanta awoodin daawadeeda. Kistan yar ee aan adiga kuu shaqeeyey kama badna luqmatul ceyshka. Ninkii wuxuu ku yidhi, yalla soo dhaqaaq. Isla markiiba waa ay soo raacday, gaari ayuu ku soo qaaday, wuxuuna geeyey mid ka mid ah farmashiyaasha, wuxuuna ku yidhi, daawadii gabadhaada ma sheegan kartaa? Waxay tihi, nacam, warqadiyaan wataa. Warqadii ayay dhiibatay, daawadii gabadheeda ku baxaysay dhan ayuu ka shubay. Kabacdi ayuu dukaanka la marsiiyey. Wuxuu yidhi, adeeg kugu kaamil ah ama bil dhan kugu filan inta ka adeego. Waa ay ka adeegtay. Mar allaale iyo markii uu gaarigiisii u buuxiyey, uu yiri, haye, ma faraxsan tahay? Uu lacag jeebkiisa ka soo bixiyo, wuxuu yidhi, lacagtaana qaado. Ayadoo aada u faraxsan oo farxaddeedu aysan qiyaas lahayn ayay Leylo gaarigii soo raacday. Waa uu waday, gurigeedii ayuu geeyey, wuxuuna ku yidhi, idhagayso, waxaan rabaa haddii aad raalli ka tahay in aan gurigayga lambarkiisa kuu qoro oo berito aa gurigayga shaqo ka bilowdid, waayo aniga xaaskaygii reerkeedii ayay ku maqan tahay, waana ay iga xanuunsan tahay. Marka waxaan rabaa in aad ii shaqaydid, guriga ii nadiifisid, laba waqti cunto ii karidid, ilmahaagana aad ku soo noqotid. Sidee u aragtaa? Aaday ugu faraxday. Kabacdi ciwaankii ayay ka qoratay, ninkiina waa uu ka tegay. Maalinkii markii la gaaray xilligii ay shaqada aadi laheyd ayay ilmaheedii inta dhudhunkate oo laabta gelide ayay waxay ku tiri, hooyo, maanta waxaan idiin soo gedi doonaa xalawiyaad macmacaan macnaha kala duwan, maanta lacag fara badanaa la soo noqon doonaa. Xataa lacagta uu sii doono waa uu u sheegay. Waxay tiri, ilmahaygiio farxad iigu jooga maanta, gabadhiina waa kaasaa dee walaashiin ahayd, ka taxadara, anigoo dee lacag badan wado ayaan idiin imaha, xalawiyaadna intaasaa sano, intaasoo sano siduu aabiin u dhinta waa ka soo maneedeene, maanta waa idiin soo gadaa. Ilmihii aaday u farxeen. Kadib waa ay soo baxday Leylo. Intii ay jidka ku jirta dhan waa ay isla hadlayda, talow ninkani muxuu noqon doonaa? Ama uu ku qiyaamaa, ama uu beenlow yahay, ama uu balaayo kale la soo baxaa, ama uu mustaqbalkaaga ku dheelaa, guriga kugu soo xirtaa, ama uu lacagta aad ku shaqaydo kuu diidaa, ama uu been kuu sheegaa. Haddana waxay tiri, tawakaltu calalah, qof baahan ayaan ahay, qof baahanna gob ma ahan. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu shartiisa imootiyo, waa aan soo shaqaysanaa, lacallo laga yaabaa inaanan wax shara kala kulmin. Gurigii lambarkii uu siiyey ayay bilowday inay garaacdo. Ninkii ayaa ka furay. Ahlan wasahlan uu yiri, soo dhawow. Kadibay waxay aragtay mar allaale iyo markii ay gurigii saa u gashay, ilaan qofku albaabkii wuu arkaa, qofkii see tahay, ma fiican tahay, xaaladda ka war aan isleeyahe. Saa markay albaabkii u gashay, ninkii albaabkii jiiw siiyey ooba xiray. Way naxday. Waxay ku tiri, maxaa qaldan? Guriga dad kale maa joogo? Wuxuu yidhi, maya, aniga adiga basaa joogo ayaa joogno. Markaase waxay ku tiri, albaabka maxaa u xirte? Wuxuu ku yidhi, ha cabsanin, aniga qof aan jeclahay ayaa tahay. Intay naxday mar kale oo ama kaagtay ay tiri, dhegayso, goormay i jeclaanayse oo jacaylku agtaada masaasuu iisi uga yahay? Hal maalin ayaad i aragtee, maxaa waaye jacaylkaa ii sheegaysa? Intuu u soo dhawaado gacanta ka qabtay, jaf intay gacantii ka siisay ay tiri, maxaa maagan tahay?
Aniga soo iiguma aadan wicin in aan kuu shaqeeyo. Wuxuu yidhi, ha iga cabsan, qofaan jeclahay ayaa tahay, xumaan kuuma quuro. Waxay tiri, aadaa u qaldan tahay, jacaylka aad sheegaysidna waa mid ani aan la yaabanahay, mana i jeclaa kartide. Ma waxaad gurigaaga ii soo gashatay inaad ixumaysid ood faldambiyeed xunoo faaxishaha ula dhaqantid, mise waxaad ii soo gelisay inaan kuu nadiifiyo? Markaasuu yidhi, maya, inaad guriga ii nadiifisid. Haye, ii kala sheeg shaqada. Shaqadiiuu bilaabay inta caadi iska dhigay, ayadiina yidhi, ha cabsan, isdeji, caadi iska dhig. Ayuu bilaabay inuu shaqadii u sheeg sheego. Gabadhii waxay bilowday in ay dee jikadii uu u diray kaliin ka dhigto, qolal kale uu u dhigay kaliin ka dhigto. Gurigu waa guri aamoodidu guri boqortooyo. Wixii oo dhan markay u nadiifisay ee waxay ku tiri, haye, xilligan ilmahaygii aadi lahaa ayaa la gaaray. Dabcan shaqadii oo dhan waa aan kuu qabta, gurigina waa wada kaliin, kaalayo iga fiiri. Wuxuu yidhi, maashaa Allah, gabar nadaafad badan oo kaala araga aaba tahay, sidaa guriga iigu nadiifisay, carafta kasoo kamkamaysa waaba ii cajibisay. Markaasuu bilaabay inay usoo dhawaado. Isla markiiba intay bahal dharbaaxshaa ku kala jiiday uu haddana usoo dhawaaday, bahal buday inta qaadatay ee halka uga kala jebisay. Ninkii ilbiriqsi istaaguuba ka dhacay, ilaan asagu waaye saaye isma lahayn gabadhan ayaa ku dili doonto. Istaagga markuu ka dhacay ee albaabkii inta iska furtay oorood isku taabatay, ayadoo hiraagaydo oo lacagna aanan wadan oo murugsan, oo markii ay uu saa ugu dhigay uu inta saa u kala tuuray derbi miyaa wax meelahaas ayada ay uga dhaceen, dhaawicii ka muuqdo, ay gurigeedii ku laabatay. Ilmaheedii farxaday lasoo kala carareen, waayo maxay sugayaan? Inay macmacaan iyo adduunyo inay u keento. Laakiin hooyadoodoo dhaawaca aa gurigii kasoo gashay. Maxaa hooyo kugu dhacay? Maxay tahay waxaan kaa socdo? Maya hooyo, shaqadii sidaan u shaqaynayo aan derbi ku dhacay, lacagtiina maanta la ima siina, beriyaa la isiiyaa. Ilmihii ay laabta gashata, wey oyday oyday oyday. Kadib maalinkii kale ayay shaqo raadsatay. Intii aysan shaqadiiba gaarin ayaa waxaa dhacday meel masaajid ah ee waxay istiri, masaajidkan in aad bal calal aqali shiiq ku jiro wax ka faa'iididaa laga yaabaayo, ku leexo. Masaajidkii ku leexatay, nin shiiqay la kulantay, qisadeedii bilow ilaa iyo dhammaad ee uga sheekaysay. Ninkiina waxay tiri, isagoo dhulyaal ah aan kasoo tegay. Wuxuu yidhi, naftaadaa difaaciisa, soo asaga guri kuguma xiran, maxaa kale oo aan kaala taliyaa? Waxay tiri, faqri aan meelaan ka gala la ahay. Wuxuu yidhi, salaada ma dukataa waqtigeeda? Ilaahow nagu wada hanuuni yaa rabbi. Waxay tiri, salaad dhanba ma dukado. Wuxuu ku yidhi, faqri oo dhanba adaa jeebka gashate, shanta salaadood waa inaad xilligooda xifdisid. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markay ugu yartahay maalinkii 100 mar waa inaad ku salisid. Waa marka aan idin dhahaya qisadan aada ii soo jiidatay. Midoo kale waa in aad istikfaarsatid. Waxay ku tiri, sidee ayaan u istikfaarsadaa? Bal ii tilmaam. Wuxuu ku yidhi, astakfirullah wa atuubu ilayhi, astakfirullah inaad maanta dhan ku celcelidid ayaa lagaa rabaa. Waayahay ayay ku tiri. Wuxuu ku yidhi, muddo kadib iisoo nooqo, waxaadna iisoo noqon doontaa ficlan adigoo Ilaahay agtiisa aanan abaar kala soo kulmin. Waayahay ayay ku tiri. Kabacdina gurigeedii ayay soo aaday. Waxay bilowday in ay qubaysato, ay sidii qof aan yacni dahaaro hadda iyo koow iska dhigaayo inay isdaahiriso. Mar alaale iyo markii ay kaliin iska dhigtay ayay isdaalkeedii ama isku days ama marasalaadeed ay gashatay. Gabar muslimadaho awalba wax la baray aheede, salaadeedii ayay bilowday. Shantii salaadood ayay xilligeedii ku dukatay. Kabacdi waxay bilowday inay istikfaarsato, kadibna ay ku celceliso saliga Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maalin ama habeen habeenada ka mid ah ayay riyo aragtay Leyla. Riyadii ay aragtay waxay lahayd, meel hebel aad, waxaad ka heli doontaa risiqii Alla kuugu talagalay. Riyadii waa iska ignoo garayse. Mar kale ayaa haddana qof u yimid, qofkaasoo u tilmaamaya meel, meeshaasoo haddii ay aado risiqeedii uu diyaar ku yahay. Waxay istiri, laga yaabee riyadan inuu Alla kuu soo diree, bal meeshii aad. Saa meeshii hadday aaday, waaba meel cidlo ah, cidloo buuraley ah. Ayadoo murugsan ay saa inta buuraleydii u fadhiisatay ay madaxa saa sida kursigu iigu yahay ay u dhigate. Saa meeshii meel ka duleeshaa waxaa kasoo daadaayo ukumo fowqal aqli ah. Markaasay ukumihii aruursatay, aruursatay, aruursatay. Saa meeshii waa isi sii furfuree, isi sii furfuree. Saa mooro aada u malaysidba Maxaa la dhahaa, dooro wixii dunida taal aaba meeshii ku jira. Doorooyinkii inta la fajacday oo la anfariirtay ay inta soo noqotay, wixii ehel markaas ay isleed waxbaa kuu qaban karaan ay aruursatay. Waxay tiri, riyadaas ayaan arkay, saa iyo saa ayaan suubiye, sidee dooradan ka yeelaa? Waxaa la siiye talo, waxaana la yiri waa inaad beecisid. Kabacdi waxay noqotay ganacsato maxalayaal fara badan furatay oo doorada ka beecsato, ilaa markii dambe waxay isku bedeshay taajirad bimacna alkalima ah. Ayadoo taajirad ah ayay maalin maalmaha ka mid ah waxay u tagtay ninka shiiqa ahaa, waxayna uga sheekeyday qisadeeda, ayadoo aada ugu mahadnaqday oo tujaarada, yacni tujaarada Masar yacni ka magaca leh markaasi ahayd. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay risiqiisu sidaa ayuu waasic u yahay, in Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Kabacdi Leyla waa ay kasoo tagtay shiiqii, ayadoo weliba u ballan qaaday inay masaajid dhisi doonto, masaajidkaasna uu asagu imaam ka noqon doono, lacagta ku baxaydana xataa iyo asaga inay ayadu iibi doonto. Kabacdi sida caadada aheedba, ayadoo guri qasriya degan oo ilmaheedii u koreen oo nolol kaale araga ku jirto oo gabadheedii u caafimaaday oo waxbarashahay galaasa ay ku jiraan, ayaa albaabka guriga keligeed iyadoo joogta loo soo garaacay. Albaabkii dhankiisii aade, waa ay furtay, saawaaba ninkii isku dayayay inuu mustaqbalkeeda ku dheelo oo albaabkeedii soo garaac. Way ka naxday. Wuxuu yidhi, i aamin, xumaan kuuguma imaan, xumaanna kuuma qabo, xumaanna ma wato, ee waxaan u socdaa in aad iska kee cafisid. Midda kale, waa aan toobad keenay, maanta waxaan ahay daaci diinta faafiyo. Xaaskaygii waa ay geeriyootay, sidaan kuu sheegay owel waa xanuunsaneed oo reerkeeda ayay aaday, haddana waa geeriyootay. Waxaan kaa codsanaa inaa i cafisid. Midda kalena, maanta guur ayaan kaa rabaa, ilmo ma aanan dhalin, laakiin adiga waan ku jeclaaday, inkastoo shaydaanku uu ii qurxiyey inaan wax qalada kugu suubiyo. Waxay tiri, orod iska laabo, dadka oo dhan ayaan kusoo weydii doonaa maanta haddaa daaci la yaqaano ee tahay. Dadkii ayay bilowday inay mid mid ay u su-aasho. Waxaa loo sheegay daaci caan ah oo la yaqaano inuu yahay, masaajidda inuu midba midka kale yani uu ka yani uu diinta ku faafiyo galo, inuu masaajidyo dhisay, fuqarada inuu wax siiyo, agoonada inuu u naxariisto, in yacni uu yahay nin diin un, yani diin un iyo wax lamid ah in loogu imaado. Bacdeen waxay tiri, maalin hebel igu soo laabee. Maalinkii ku soo laabtay, waxay tiri, soo dhawow, waa aan isguursanaynaa. Sidii ayaa asagii iyo ayadii, ilaa ninku nin qaniyoo taajir ah uu ahaaye, ay isku guursadeen. Hantidii markay isku darsadeen, waxay dhiseen isbitaallo, waxay dhiseen masaajidyo. Siday u ballan qaada shiiqii, masaajid ayay inta dhistay oo imaam asagu uu ka noqday ee ayadu ku biili jirtay. Ina Allaha yarsuqu man yashaau bikhayri xisaab. Ninkeedii ayadu inkastaysan ilmo isku dhalin oo asagu uu qof madhaliisa ahaayo uuba u sheegay, haddana ilmaheedii ayuu waalid u noqday, booskii aabbahood ayuu u galay. Qisadan lamber 1 waxaan ka faa'iiday aniga ka ayaan ahaan cashirka iyo cibrada ay wadato inay tahay gabadhaas in ay sharafteedii dhoortay, Ilaahayna ay ka cabsatay, oo aysan ninkaas baahida uu uga faa'iidaysanaye. Naagaha qaar hadday ahaa lahaayeen, waxay isdhihi lahaayeen lacagu ku siinaa, ilaa odaan kaa magan galnay, ilmo baahanaa kasoo tagatay, suu rabaa kaa yeeshee, dhaqaalaha ka qaado. Lamber 1. Lamber 2, shiiqii taladiisii quruxda badneed ayay qaadatay. Ilaahay agtiisa abaar ma taal, laakiin annagaa dad caasiyaal ah. Salaada oo xilligeeda la dukadana waa aan ka faa'iiday aniga iyo adigaba. Ilaahay hanugu hanuuniyo. Qisada haddii aadan like ii soo saarin, orodoo laabo, like ii soo saar. Qisadii kale aan idin dhahay, hadda ka hor ayaan maqaayad kula kulmay naag, anigoo maqaayad ka soo baxay oo maqaayadii cuntadii markaasi iga hartay aan ku iri ninka take away iiga dhig. Aa nin maqaayadda horteeda iiga hor imaade, cuntadiiyaan siiyey. Naagaa waxay ugu qaylisay si xadkabax Asuuriyaan ah. Maxaa ugu qaylinayaan dhah? Waxay tiri, asagu wuu sii beecinaa, laakiin anigu cuntada waa aan cunaa, ilmahaygana waa aan u geysanaa. Aniga waxaan ku idhi, war uma aanan hayn, iga raali noqo hadduu sii beecinaayo, adigaa mudneed, adigaana ku sii lahaa. Marka ogow, ogow dad badan oo kaa hooseeyo in ay jiraan.
Faqiir haddaad isku tilmaamaysid, fuqaro aanan maalinka waxay cunaan haysan ayaa jira. Gebi ahaanba qisadii halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Muuqaalka like haddaadan iisoo saarin, like iisoo saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.